Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee nabadgelyada iyo nimcada inagu manaystay. Mar labaadka waxaan halkan ka jeedinaynaa, annagoo ah xildhibaanada beesha Harti ee ku soo baxay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan ka jeedinaynaa fariin aanu u dirayno dadka Somaliland iyo baarlamaanka u soo baxay Somaliland. Marka koowaad waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadii u soo baxay beelaha bariga Somaliland inay yihiin lix xildhibaan, shan ka mida aanu halkan ku taagannahay oo aanu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, annagoo ka soo kala baxnay xisbiga shantayadu ka soo baxnay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee ay degaan beeshaasi guud ahaan. Shantayadan xildhibaan waxaa u soo baxay beesha lix xildhibaan. Lixdii xildhibaan waxaa naga maqan hal xildhibaan oo xisbiga Waddani ka tirsan. Marka waxaa weeye fariintaanu gudbinaynaa, aanu codkayaga ku gudbinaynaa, waxa weeye inaannu shantayadaa xildhibaan aanu ku dhawaaqayno kursiga ra'iisal baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, markii Somaliland si isfahamo wax ku qaybsatay, inaannu kursigaa beel ahaan iyo deegaan ahaan bariga Somalilandba aanu maanta annagu leenahay. Maaha heshiis qoran, laakiin waa heshiis isfaham oo lagu soo dhaqmayey intii ay Somaliland jirtay oo dhan. Maantana waxaannu leenahay cidinayay isku dayin inay heshiiskaa isfahamka ah baalmarto. Haddee la baalmaro, waxay dhacaysaa inay Somaliland sawirkeeda sawir xun ka bixiso. Markaa ta koowaad waxaannu leenahay arrintaas waxaannu ka diraynaa digniin: kursigaa ra'iisal baarlamaanka, shirguddoonka baarlamaanka waxaa iskale beelaha bariga. Mar labaadka annagoo shantan xildhibaana iyo isku xisbiya, xisbigayagii waxaannu isla garannay annaga iyo xisbigayagii iyo guud ahaan inuu musharax noo noqdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo dhinacayga taagan, inuu kursigaa musharax u noqdo. Waxaanuna ka codsanaynaa baarlamaanka Somaliland u soo baxay inay arrintaa taageeraan gobol kastay ka soo baxeen. Fariinta aanu gudbinaynaa waa taa. Waxaanu u aragnaa inay midnimada Somaliland wax u tahay, waxaanu u aragnaa inay wadajirka shacabka Somaliland wax u tahay, waxaanu u aragnaa inay horumar u tahay Yaasiin oo isna nin aqoon-yahana, waayo araga, ilaa intii Somaliland jirtayba dadkii soo maalgashaday, xoog iyo xoolo iyo wakhtiba soo geliyey uu yahay. Ayaanu maanta fariintaanu gudbinaynaa waa fariintaas. Aad iyo aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland doorashadii bilaa turxaanta ahayd ee la soo galay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.